Isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed ayaa saaka booqday afar qoys oo ku nool kaamka magaalada Caynaba, kadib markii habeennimadii xalay qoysaskaasi dab ka kacay kaamka magaalada Caynaba ay gebi ahaanba ku shufbeereen guryihii ay degganaayeen. Dabkani oo aan geysan wax khasaare nafeed ayaa waxa uu gebi ahaanba baabi'iyey hantidii iyo hoygii ay degganaayeen qoysaskaasi. Waxaana ugu horreynba warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkani qaar ka mid ah hooyooyinka deganaa guryahaasi, waxaana ka warbixisay sida ay dhacdadani u dhacday.
Xalay fiidkiibuu gubtay aqalkaas. Gurigan way gubtay in markii la fadhiyaa cisho la tukan. Isagoo cidla ahoo markaa laga tegay oo halkaa aqalkii lagu sameeyey. Jiraayo waa afar iminka intaan halkan joogta. Halkaasaa laga arkay isagoo ololkiisi baxayo, waa lagu soo yaacay. Wax allaale wax laga saarayna ma jirin, wax ka baxayna ma jirin. Kulli intu leeka waa kaa oodahaasaa laga jiijiiday, ummaddiina waa isugu timi. Wixii gubayna lama ogeyn, meel ka yimina lama arkayo. Dee waxaan codsanaynaa wixii dee waxaa gurigayaga sidaa noqday oo loo galay mar haddaan lahayn wixii gubaya guray, dee wixii aan nala awoodi karo. Haa.
Sidoo kale isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed ayaa hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada iyo weliba dadka muxsiniintaaba ugu baaqay inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadkani.
Waxaanu soo booqonnay kaamka barakacayaasha Caynaba ee kaam e ayaanu soo booqonnay oo ay ku gubteen guryo dadkii barakacayaasha ahaa ee danyarta ahaa u dhisnaa. Guryahaasoo ah afar guri oo xalayta gubtay ilaa sideeddii meelaha. Guryahaas oo lagu jiray oo ahaa dadkaasi dee danyartaa ku noolaayeen cooshadaha ay ku jiraan ah. Guryahaasina waa afar guri. Daweelkii ilaa iyo wixii ay haysteenna waa la gubteen, waana kuwa dambaskii digada noqdeen. Waana dadkaa danyarta aheed aan waxba haysan ee guryahoodii dee halkaa bannaanka iminka waa kuwa halkaa wadhan, dadkii halkaasay wadhan yihiin. Waa bilaa guryo, meel ay galaan ma haystaan, bannaankaas ay taagan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin in guryahoodii loo soo de wax weeyaan loo soo dhiso oo ay hoy helaan ay dee ka galaan bacadka. Ilaa xalaytoo dee bannaanka ay tuban yihiin, ilaa ay haddana bannaanka ay tuban yihiin dadkii guryaha dee lahaa ay geli lahaa. Marka waxaan codsanaynaa in maxay ahayd toy dee dadka loo soo dhiso guryihii. Warbixintana waanu gudbinay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu gudbinay, warkiina way haysaa. Afartaa guri dee dadkii ahaa alaabtii kaga jirtay wixii wax dada waxba kuma noqon, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dada wax ku noqday ma jiraan, laakiin wixii yaallay alaaba oo dhan ayuu yaallay iyo waxay cuni lahaayeen waa ku gubteen. Marka hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in ay dadka wax degdega la soo gaadho. Waa xaalad degdega, maaha xaalad dib loo dhigaya, maaha, waa xaalad degdega weeye, waa emergency weeye. Emergencyga dadka lala soo gaadho, waa dadka bacadka tuban. Waxaan codsanaynaa in lala soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa suxufiyiinta iyo TV-ga Ariel iyo dhammaan dadka bulshada barakacayaasha iyo dadka guddida warka noo soo gudbiyey iyo dhammaan ciddii kale ee wax weeyaan dee wax u taraysa inay dadka u soo gudbto.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.